Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Magacaygu waa Cabdimaalik. Waxaan jeclaystay insha Allah inaan ka hadlo mowduucan oo aadka muhiim u ah oo ah network speaking ama xiriir dhis. Waxaan jeclaaday insha Allah bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Norway ku nool oo raba insha Allah oo wax ka barta oo rabaan insha Allah inay heer jaamacadeed ka baxaan oo heer shaqo sare ka helaan insha Allah mustaqbalka. Waxaan jeclaystay insha Allah inaa toddoba qodob oo habka ugu fudud aa ku dhisi kartid network ama xiriir dhis, isdhexgal, yani bulshada waddanka ku noosha saa u dhexgeli kartid, inaan insha Allah nila qaybsado. Halkaan haddaba insha Allah haddaad tahay qof shaqa raadis ah oo jaamacad dhiganayo maanta, waxaa laga rabaa insha Allah toddobaan qodob oo aadka muhiim ah intaas sanada kasoo shaqeynayay inaad insha Allah si fiican ugu dadaashid. Midda ugu horeysa waxa waaye inaa insha Allah comfort zone-ka ka baxdid oo yani circle-ka meesha ku jirtid ama meesha oo carafta badan oo raaxada badan inaad ka baxdid oo aad samaysid wax aan hore u samayn jirin oona hore u awoodi jirin inaad la imaatid. Markaadna shaqo codsanaysa, waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad istusisid ama dadki shaqada aa ka codsanaysid inaad istusisid oo wejigaaga la arko yaa tahay, yaa waa qofka wax codsanayo. Maaha keliya inaad insha inaad maxay ahayd fadhisid bak skjerm ama PC gadaashiisa oo søknad caata ah ama CV caata ka dirtid. Taas waa la iskaga tegay, mar horaa la iskaga tegay. Ewelay adkaa jirtay waagii aniga aan shaqo raadiska ahay, haddana iska ilow. Marka qodobka labaad oo ah insha Allah inaad hoos weligaa isku dhigin, hataa lacal maadaama hadda kasoo baxday, hadda bachelor dhamaysay for example, hasdhihin weligaaga wixii aad bachelor ku dhamaysay inaad shaqo ku heli karin. Waad ku heli kartaa, laakiin waxaa laga rabaa inaad qodobkii ugu horey la imaatid. Qodobka saddexaad oo ah muhiimadda aan usoo galay videogan maanta aan rabay inaan u duubo insha Allah nila wadaago waa network. Waa inaad ku dadaashaa xiriir dhiska oo dad dhexgalka inaad dhistid waa aad ay muhiim u tahay haddaa rabto horumar inaad ka samaysid dhinaca shaqo, dhinaca ganacsi, dhinac walba. Dadka waa inaad isku xiri kartaa. Communicationna inaad barataa habka dadka loola hadlo oo yani ka daawataa for example YouTube haddaa gashid, intaas meel intaas dad ayaa ka hadlo communication, habka dadka ula hadli kartid. Midda aan usoo galan maanta waxa waaye insha Allah inaan dadkii la qaybsado dhalinyarta Soomaaliyeed oo wax waddankan ku baranayso ina insha Allah platformigaas oo LinkedIn la dhaho, linkedin.com, oo digital CV ah, inay kasoo qayb galaan, profile ka samaystaan. Aniga 5 sano, shanta sano ugu dambeysay aad iyo aad ayaan u dhisay platformigaas oo network weyn ayaan ka dhisay maanta, alxamdulilah. Marka xataa group ayaan iigu diyaariyey oo la dhaho Jobbsøker Nettverk for Norsk Somaliere. Linkahan hoos ayaan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah kasoo wada qayb galno inta Soomaali oo waddankan waxba ka barato, sida insha Allah iskugu dhaafsano ra'yo, fikrado iyo hab yani qof walba oo aad saaxiibkaaga ama walaalkaaga shaqo haddii soo baxda isaga match u ah aad u tusi karta ama u ambafaaley kartid. Marka qodobka afaraad oo ah inaad mar walbo dareenka oo xun inaad dareenka fiican ka hormarsiisid aada muhiim u tahay. Xasuusnaan inaad wax tahay oo mar walba hala soo boodin haddaan wax heli weysid inaa cunsurnimo waxaas lagugu diido. Waa sax oo waddankaan deganahay, anigu ma dhahay cunsurnimo kama jirto, waa ka jirtaa, waa aragnay. Laakiin midda kalena, dhinaca kalena waxaa ka jirto wax loo possibilities ama mulighet ama sida loo yaqaano opportunities, oo waxaa laga rabaa marka inaad adiga ka faa'iidaystid mulighetkaas. Qodobka shanaad waxa waaye inaad ku focuska saartaa xirfadaha leedahay. Maxaa xirfad leedahay? Haddaad leedahay dad inaad soo hor istaagtid, inaad hadashaa. Haddaad ku fiican tahay IT-ga, inaad xirfadahaas ku dadaashaa. Keliya jaamacada ka baxay hadda aad aad kuma caawinaysa keliya inaad shaqo ku heshid. Waa xirfada inaad la yimaata. Maxaa ku fiican tahay? Xirfadda inaad soo saartid waa. LinkedIn-kan aad inaad ugu dadaashaa. Platformgaas waxaa ku jira 6 milyan shirkado Norway iyo adduunka dhan oo maxay ahayd easy tahay sida shaqo ugu heshid. Qodobka lixaad oo ah inaad markaa CV diyaarinaysa ama søknad ama wax loo yaqaano CV ama søknad, inaad Ku dadaashaa CV oo toos ugu aadan halka shaqo aad codsanaysid. Maahan CV 2 sano ka hor aad samaysay inaad shaqada maanta codsanaysid inaad u dirtid, waa wax macquula maahan, mana soconayso. Waxaa laga rabaa CV walba, shaqo walba, for example shan shaqa haddaa codsanaysa maanta, waxaa laga rabaa shan CV kala duwan inaad u samaysid oo shaqadaas ku toosan. Qodobka toddobaad ugu dambeyso aan kusoo khatimayo insha Allah barnaamijkeena waxa waaye inaad weligaaga hoos ku dhigin ama isdhiibin oo aad dhahdid yani Soomaaliya ahay, wax ma helayo. Taas waa tan ugu xun aa samey kartid, waayo dad badan oo maasha Allah oo bulshada Soomaaliya ayaa shaqooyin fiican haysto, bulshooyinka kale oo kala duwan shaqooyin fiican waa haystaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid waxyaabihi ka hadlay, sidaa yani horumar u gaartid, inaad weligaad isdhiibin oo hoos ku dhigin, aana sii socotid. Opportunity waa badan yahay. La xiriirna dadka, la hadal dadka oo kaa horeeya oo xeerka gaaray, dadkii adfaarka sameeyey ama dad qof walba waxaa laga rabaa inaad dadka isku xirtid. Aadaan umahadsantihiin. Pageka insha Allah hadda kadibna pageka ayaan soo dhigi doonaa mawduucan iyo mawduucyo kale ku saabsan oo ka hadlayo ganacsi, entrepreneurship, ka hadlayo network speaking iyo ka hadlayo nolol maalmeedka nolosha waddankan Norway aan ku noolnahay. Aada umahadsan tahay.